Meeshaasaan joogay. Waxaan ku qaatay xabsigaas markaas 68 cisho, 2 bilood iyo 8 maalmood. Qofka marka inta kiiskiisu socdo, baaritaanka la wareysanayo, mar boqolaa kuu imaanayso, ku wareysanayso oo qolba qolalka laisku wareystaa lagu geynaya. Maxaad ahayd? Maxaa ka shaqaysaa? Yaa taqaanaa? Xaggee joogtay? Waa taariikhdaadi. Markaana taariikhdeeda macruuf weeyaan ihahdaa, waa dad badanna way yaqaanaan. Waagaas nabad sugidda waxaa haystay Fahad Yaasiin, nin Fahad Yaasiin la yihahdo. Dowladduna waa dowladdii Farmaajo waay. Marka Xalana qof nin Maraykana Xalana fadhiya oo Soomaalida John u taqaano, macruuf Xamar o dhan macruufka ah, oo baaritaanka dadka loogu geeyo. Qoladan ninkay soo qabtaan Gaashaan loo yaqaan amase isha magacii kale Alpha Group, waa loo geeyaa isaga. Maalin dambaa la yihi magacaygoo saddexan lagu dhawaaqay, nin askariyaa yimid. Ninkaas wuxuu qaabilsan yahay oo keliya marka la qaadayo qof loo qaadayo Xalane. Magacaygo saddexan buu ku dhawaaqay, soo baxa buu yidhi. Xagee baan ku yidhi? Maanta Amerikaankii oo lagu wadaa buu yidhi. Marka dadku aad bay uga baqaan Amerikaanka marka la isu geynayo. Waa nin baaritaankiisu dhib badan yahay oo dadka teleefoonadooda iyo xiriir aad bay uga baqaan. Laakiin anigu dee ma xaaleyn, maxaa yeele waxba dhiba iskuma ogi. Indhaha lagaa xiraya. Marka indha kaxiridan waa meelo badan baa laga isticmaala. Waa tii waagii horena Kismaayo indhaha la iga xiray, haddana qolada dowladda indhaha ay xirtay, laakiin gacmaha laygama xirin. Gaari baa markaa lasoo geliyey, laba shiro ah. Shirka qeybta dambea lay fadhiisiiyey, nin askarigana waa garab fadhiistay. Laba gaariyo hore, midna waa naga horeeya, midna waa naga dambeeya saan filayo. Raadiona ku hadlaya ninka darawalka ah. Marka af Soomaali buu ku hadlaya, marmarna Ingiriis buu ku hadlaya. Waan wadnaa, waa nala socda, jidadka ay marayaan ayuu ka sheekeynaya. Saddex baabuur baa i wadda, Xalana la geeyey. Marka Xalana inaan u soconnona waa lai sheego, waan ogaaba. Ninka Amerikaanka ay leeyihin dadku maba qaranayaan, John bay dhihi, John. Meeshii marka adigu meel anu ma arka, waa laiga dejiyey gaariga, garbaha la ii waday, si aad meel la ii waday, kursi baa laigu fariisiyey. Assalaamu calaykum baan maqlay oon cayn lahayn. Qofka markuusan cajamiya waa la garanaya. Assalaamu calaykum weeye, moogtahay caynkii marki lagu daro. Assalaamu calaykum buu yihi Mr Mustafa Ali Anud. Indhihiina maradiina saas iiga qaaday. Waa nin caddaana, nin kaloo Soomaaliyana garab fadhiyo, turjumaana. Askartii wixii o dhan bay lama socdaan. Kursigan fadhiisu yiri. Meeshii waa kursi mase markii hore laisii fadhiisiyaba. Wax badan baan ku sugayay buu yidhi. Kii buu yidhi ii turjumaan. Markaasaan ku yiri go on, hadalkaaga wadaan ku yiri, ku fahmaya. Markaasuu yiri uma baahnid ba turjumaan, o nin fiican baa tahay buu yiri. Markaas waxaa waqti dheer maxaa ii sugaysaan ku yidhi, maxaa naga dhexeeya aniga adiga? Warkaaga aada ii soo gaarayay buu yidhi. Maxaa tahay baa adiga? Soomaali miyaad? Soomaali ma tihid kolley, nin caddaana tahay oo ajnabiya. Halkan waxaa u saaran calankii Maraykanka halkan ugu dhegan. Nin Maraykana tahay, maxaa marka iyakaa khuseeya aniga? Wuxuu yidhi heshiis labada dowladood ay ku jiraan baa anigu halkan u joogaa, lawyer baan ahay buu yidhi, xuquuqda dadka u dooda. Markaasaan ihi lawyer hubaysanoo ciidamo ilaalinayaan oo Xalana fadhiya, lawyer maan, lawyer noocee tahay? Wuxuu yidhi ka gudub, aniga waxaan ahay buu yidhi investigator, yani dembi baare. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya heshiisa ay ku heshiiyaan awgeed baan u joogaa. Shaqadeeda haddaad i weydiisay, aniga shaqadeeda makuu sheegaa ma irma. Waa ogahay buu yidhi, shaqadaada afkaad ka dagaalantaa buu yidhi. Afkaaga waxaa ka dhaca hub baa ka dhaca buu yidhi. Maxaad ka wadaa baan idhi. Dadka buu yidhi argagixisada aan ku eedayno waa labo: midna gacantu ka faltamaa oo xabad buu ridaa, nina afku ka ridaa. Adigu afkaad ka ridaa buu yidhi. Marka warbixintaada aad saas igu soo gaadhay, Ceelasha Biyaha iyo Muqdishoba argagixisada afka ka dagaalantaa tahay. Ma dhamaysataan ku yidhi. Haa. Su-aal kalood weydiinaysa ma jirta aan taa ahayn? Waa ku weydiin doonaa buu yidhi, laakiin wixii hadda taa aad kaga jawaabaysa ii sheeg. Waxaan dadka u sheegaan kuu sheegaya, ogolow baan ku yidhi, waqti isii. Markaasuu yidhi ma waxaa dadka aad ku akhriso argagixisada maa ii sheegay? Argagixiso maahane, Aan kuu sheegay, ogolow baan ku yidhi, adiga dhegeysi samee. Haddaadan i dhegeysanana awood baan leeyahay aad leedahana zabtiyu aday kuu taallaa. May, may, waa ku dhegeysanayaa buu yidhi. Hadal. Waxaan ku yidhi, adigu Kiristaan baa tahay, Trinity baa rumaysantaha, soo maha? Markaasuu yidhi, "Yes, of course. Trinity waa saddex ilaah waaye." Subxaan Allah. Waxaa rumaysan tahay ilaah haweyn iyo Nabi Ciise iyo Nabi Ciise hooyadii ama Holy Spirit. Waa taqaanaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, aniga aabbahay waa baadari, kiniisad buu hayaa buu yidhi. Wiilkayguna aabbahay buu la shaqeeyaa buu yidhi. Qoys diineed baaba nahay buu yidhi annaga. Maraykankuna meelo badan buu iisoo diray, Ciraaq iyo Suuriya waa ka soo shaqeeyey, waaba kusoo dhaawacmay. Haddana Soomaaliyaan joogaa. Waxaan iska kaashanaynaa dowladda Soomaaliya la dagaalanka argixisada caalamiga ah. Ha kuu dambeysa arrintaas, caqiidadaadan ka wada hadlaynaa. Waxaan ku yidhi, waxaad rumaysan tahay saddex ilaah baad rumaysan tahay oo Ciise ku jiro iyo hooyadii. Haa, aniga waxaan rumaysnaa ma taqaan? Markaasuu yidhi, hal ilaah baad rumaysan tahay, Allah, Allah buu yidhi. Allah dheh baan ku yidhi. Haa, kaasaa ilaah kaa adduunyada, Ciisena waa addoon. Biblekiinana ay ku taallaa oon u sharaxay. Isagoo odhanayaba anigu rabbigay baan caabudaya, isagaa odhanaya. Very, very interesting buu yidhi. Waraaq yar buu gacanta ku hayay, waxbuu qorqorayay, qalinkii wuu dhigay, saasuu gacmaha isu gashaday. Wuxuu yidhi, wax muhiima aan danaynayaad ii sheegaysaa buu yidhi. Kii marka turjumaanka Soomaaliga ahaa gafuurka isgashada, isagoo shaqadiisii baan xoogaa soconayn. Mideeda kale, wixii la ii keenay waxaan ahayn baan ka hadlayaaba, oo de in la waraysto oo nambarkan xaggee kaa soo wacay, nambaradan maxay yihiin, ururkan lagugu eedeeyey, kan maxaa ka leedahay, waxyaabihii dee dad qofka la eedeynayo la weyd. Laakiin hadda anigaaba weeraro daaci ah. Nin waxaan ku yidhi, maanta gobolka Texas baan ka imid buu yidhi. Maanta nin Maraykan oo sumcad laataan dheh oo hebel hebel, nin weyn oo John, mar John lama dho yidhi, June waa Soomaalida John tira yidhi, waa SH, waa June, Irishna waan ahay buu yidhi original. Marka si furfuran baan kuula hadlayaa buu yidhi, oo si caadiya, si caadiya hadday ila hadlayso waa fiicantaan ku yidhi, laakiin waxaan kuugu yeerayaa Islaam. Haddaadan yeelina jahannamaad gelaysaa. Maanta nin sumcad laataa, berri haddaad dhimato, you just will be the death man. Waxaad tahay nin meyda. Ninkii Maraykanka sababta sumcadda badnaa aakhiru aada lama dhahayo. Meydkii waa dhintay waayo, jahanam baanad gelaysaa, kugu bishaareynaya jahanam. Gadaal buu u fariistay. Wuxuu yidhi, waxaan kaaga baahanahay buu yidhi sharax badan, explanation wax la yidhahdo, ii sharax buu yidhi diinta. Si nin diinta danaynayo iska dhigayay, inay daacad ka tahayna waa suurtagal. Markaasaan sharaxaad bilaabay. Abrahamic faith waxay la yidhahdo way ogol yihiin ayaga, Nebi Ibraahim iyo dacwadii uu waday iyo caqiidadii Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim alle keliyuu caabudayey, Muuse alle keliyuu caabudayey, Daawuud alle keliyuu caabudayey, Ciisena alle keliyuu caabudayey, Muxamedna alle keliyuu caabudayey. Hal bay la yimaadeen message. Kulligood waxay la yimaadeen laa ilaaha ila Allah. Haddaadan taa ogolaan oo ilaahyadan badan aad caabudaysa aadan ka toobadkeenin, you will be in hellfire jahannam, abide forever and ever. Weligaa jahanamaa ku jiraysaa baan ku yidhi. Ninkii wuu gaduutay, wuu aamusay. Maxaa dadka u dishaan buu yidhi Islaam ahaan? Dee diliddu waa shaqo, waa waxa gacanta laga qabto. Khaladna waa lagu dili karaa, saxna waa lagu dili karaa. Roosevelt imise qof buu dilay? Eisenhower imise qof buu dilay mara Jarmal ah dagaalka labada adduunka? Hitler imisuu dilay? Marka dilkan oo qofku, Joseph Stalin imisuu dilay? Mao Zedong imisuu dilay? Malaayiin qof, dad boqol boqol iyo iska dhaaf, malaayiin bay dilayeen. Waa runtaa buu yidhi. Marka waxa dilista qofku laba mid weeye, ama sax buu ku dilay ama khalad buu ku dilay. Taas marka xagga inoo dhig. Islaamku dadka iska layn ma amro. Rabbigeen wuxuuna amray, walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Ha dilina naf Ilaahay xarimay in la dilo, in xaq lagu dilo mooye. Xaqaasa marka sharaxid u baahan waa gaar. Ee asal ahaan dhiigooba naga xaaraanba, ilaa wixii Ilahay xalaaleeyey mooye. Waad ka duwan tahay buu dadkan arki jiray adiga. Waxaan kuugu yeeraya ku mar kale Islaam. Chance baa haysataa, laga yaabo dib dambe noloshaada inuusan kuu soo marin.
Qof diintaada kuu caddaynaya Ilaahay kuu keenay. Intuu aamusay ui, qadar baad ku timid, qadar Ilahay baa u yaqaanaa, qadarka Ilaahay, qadar Ilaahay baa ku timid bir, laakiin warkaaga wadu yiri, kaama dhexgelaya. Ninkii investigation iyo baaridba maba gelinba. Kii Soomaaliga marka wuxuu yidhi, maan su-aalaheeni wax weydiino? Dhaaf buu yidhi, hawata shiikha dhaaf, go-an buu yidhi, iska wada warkaaga waduu yidhi. 57 daqiiqa ama hal saac bay ahayd baan intaan wada fadhinay. Anaa isaga Islaam ugu yeerayay oo sharaxayay dhaqankii ambiyada iyo nebigii u dambeeyey Ilaahay soo diray, Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Adigu ma tihid baan ku yidhi Israa'iili, anna ma ahi Carab Qurayshi ah. Dhalasho maaha maanta waxaan isku hayno. Adigu Irish baa tahay, Amerikaan ah, anna Afrikaan Soomaaliyan ah. Caqiidadii hal Ilaah baan leenaho na wada abuuray, khaaliq keliya. Kaasaa wuxuu soo diray nebiga xaqa u dambeeya. Waanad u sharig yeeshaa adiga oo aaliha kale aad la caabudaa, Kiristaan baa tahay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu halaatha. Waa u fasiray, si dhabay u gaaloobeen kuwa yidhi Ilaahay saddex buu midkood yahay. Ninkii waa i dhegeystay, waa i dhegeystay, waa i dhegeystay. Haddama waxaad leedahay yiri, shahaadada ku dhawaaq. Xoogaa af Carabiga waxbaan ka aqaanaa buu yiri, waan ku dhawaaqi karaa, laakiin go-aankaas hadda kuma siin karo. Aday kuu taallaa, waa badbaadadaadaan ku yidhi. Inaad madax tahay iyo inaad waddankan maanta nin suuq le tahay aday kuu taallaa, laakiin waxaan kuugu yeerayaa xaq. Waayahay buu yiri, waxaa tahay nin diintiisa ku kalsoon buu yiri, waa kugu ammaanaya arrintaas. Waxaad leedahay waxa la yidhaahdo full confidence, yacni kalsooni buuxda diintaada ku qabtaa. Kaasaan yes, of course, waddo xaqaan haysta, waana hubaa waddo xaqa inaan haysto, waxaana hubaa adigu inaad baadi taho jahanamo gelayso haddaadan toobad keenin. Laakiin weli fursad baad haysata aad ku toobad keento. Jaanis fiican baanad heshay oo Ilaahay kuu qadaray inaad meeshaanaad ku xaraysan tahay lagugu keeno qof runta kuu sheegay. Waad mahadsan tahay buu yidhi. Maqribkii baa la gaaray, sijaayad buu ha loo soo bixiyo. Directionkii dhanka Maka ay kaa jirto waa dhankaasu yidhi, waa ii tilmaameen. Salaaddii baan galay, kii Soomaaliga waa iska tegey, asaga saasuu u fadhiya, waa dhegeysanaya, saasuu ii daawanaya anoo tukanaya. Salaaddii baan dhameeyey. Wuxuu yidhi, qadar Ilaahay baa ku keenay buu yidhi Mustafa, adoo kale in la dhibo, su-aale lagu dhibana ma fiicnu yidhi. Inaad hadli jirtay waan ogaa buu yidhi, laakiin inaad sidaan u hadli jirtay ma ogeen buu yidhi. Ka waran sidaa hadda u hadlayay baan ku yidhi. Si aada u fiican weeyu yidhi. Mar kale ma marti qaadaysaa baan ku yidhi, si aan saan kugu sheego. Wuu qoslay, ma adigaaba isoo raadsanayu yidhi si aad wax iigu sheegto? Haa baan ku yidhi, shaqadeydii baan helay. Shaqadaadu ma inaad dadka xaqa haa inaan xaqa u sheego waay, meele aan la gaarsiin karinna weliba aan gaarsiiyo. Waxaan rajaynayaa mar labaad inaad marti qaadi doontaan ku yidhi. Gacmuhu isku dhuftay, batoon meeshaanu taabtay. Shiikha hala wadu yidhi, waad mahadsan tahay buu yidhi, inaan ku dhibo su-aalo kugu dhibana diyaaruma ahi. Waraaq meeshaanu fayl ula soo baxo dhan buu iska laabay. Marka baashii indhaha lagu xiraya halkaan taal, askariga xiraya yidhi, dhaaf, adiga gacmahaaga isku xir buu yidhi. Waxaan xasuustay ninkii waagii ixtiraamayay, Ciise la dhihi jiray. Ciise wuxuu yidhi, gacanteeda kugu xir maado, gacantaada isku xir. Waa nooc ixtiraam ka mid aan u malaynaya arrintaas. Marka indhihii baan anigu baashii saas maya, waa mid la isdhex gelinayo, madaxa la gelinayo bes. Ay soo wadeen, sidaa la soo waday. Wuxuu yidhi, waa qadar baa ku keenay, ma hubu yidhi mar labaad inaan ku marti qaadayo, aan kulmayna ma hubo. Waxaan ku yidhi marka jaaniskii hal jaanis oo qaaliya waa kan ku soo maray, aada u fikir, shaqo iyo dhaqaale adduunyo keliya ha ka fikirin, la kulanka Rabbigaa ka fikir. Ninkaas si fiican baan xujada ugu oogay. John waa isoo sagootiyey, sagootisdii anoo indhuhu xirayin buu garab socdaa, waan maqlayaa. Marka wuxuu leeyahay, waad ku mahadsan tahay, waxa aan aada u danaynaya ad ii sheegtay, waa ka fikirayaa. Inay hadal macaan ka tahay oo sweet talk wax la yidhahdaa jiro qofka lagu sagootiyo, iyo inay dhab ka tahay ma aqaan. Kii turjumaanka aad buu u carooday, waktigaan oo dhan in la isiiyo saan aan u hadla ma ogola. Waa daciif xunoo dulaysan waay.
Bas gaarigii baa baabuurtii laygu soo qaaday, meeshaydii baa lay keenay. Waadidan u imid, ka warran Amerikaanka ma soo aragteen? Haye, su-aale muxuu ku weydiiyey? Waxba ima weydiin baan ku yiri ninkii. Anaa wax weydiinaya isaga, suurtagal maahane. John, ma inta soo aragteen waxba lagu weydiin? Iskaan ma lagaa qaaday? Indhaha iskaan ma lagaa geliyey? Faraha iskaan ma lagaa geliyey? Waxaasoo dhan ma arag baan aniga. Waa tegey, wixii aan rumaysnaa baan usoo sheegay ninkaas. Ayaan baan sii joogay meeshii. Marka odayaashii banaankaan joognaa, dhowrkaa oday, aniga meel yaroo jiiraa baan iskaga jiraa iyo dhowr qof oo kaleo naloo keenkeeno. 2 toddobaad markaan sii joogay ayaa Fanax ii yeeray haddana ninkii aniga baaritaanka ay ku qornaa. Markuu haddana inta kii wixii hore lagaa qoray iyo waxaan laisku fiira balle iskhilaafaan. Marka sheikh wuxuu yihi, waxaad noo sheegto dhan waa wada sax, wax iskhilaafay lama hayo, taariikhdaadana waa la hayaa. Waxaan filayaa hawshaada inay iska soo gabagaboobi doonto. Walba dee baarid bay naga ahayd. Qofka hadduusan dembi lahayn, annaga eed aanan u hayna ma qabsano. Si fiican oo dowladnimoa u hadlay. Caafimaadkaaga iyo maxaa u baahan tahay, wax dhiba kusoo gaaray iyo ma jiraan? Nihow maya ku yiri, aad baan u fiicanahay baan ku yiri. Caafimaadkan dhakhtar baaba noo yimaadaba, nin dhakhtara noo yimaado oo Cabdilxamiid miyo ama aqaan. Qofku wuxuu markaa u baahan yahay daawooyinka yararkaa siiya. Maalina gows baa i xanuunay, waaba la iqaadayba oo isbitaalka Sudanis, Soomaali Sudanis baa la geeyey oo laiga soo daweynayay meel gows i xanuunayay. Baabuurka waxaa laigu qaaday baabuurtii ciidamadii Alfa Group, iyadoo gacantu gacmuhu xiran yihin laakiin indhuhu furan yihiin. Markii isbitaalka la keenana gacanta walba waxaan kula xirnaa meesha baabuurka meeshiisaan hore waa laga furay si caadiya. Marka dadka qaar madax bay moodayeenba, askartii baa geesaha iga socota. Isbitaalkii baan soo galnay, waxay islahayn nin weyn oo odaya la wadaa oo madaxdii waddanka ka mid a, waana maxbuus baan ahay. Marka waxay la hadleen ninkii dhakhtarka, mid Suuriyaana waxaan u baahana la yidhi, mid kale Soomaaliya, in wadaadka gowsihiisa wax laga fiiray, gows xanuun baa haya. Marka gows baa daluulay marka la daweynayo. Intaan ku jiray wax dhibaato oo dharbaaxa ama col oo soo gaaray ma jiraan. Jirkeyga haba yaraatay waxba lama gaarsiin, waana run. Bal waxaa yani anigii ragga kaleo meesha jooga waana la daweyn jiray ninkii daawo u baahda. Cuntadana qofku markuu wax codsado, wuxuu u codsado ma helayo. Cunto guud baa jirta oo la kariyo. Marka dee taa guud haddaad adigu cunayn, aday kuu taalla. Aniga Ilahay mahadi, marka qaraaba waxaa la ii keenay oo qaraabada ii keenay timir iyo caano iyo macsaro. Inta haddaan isla helay, marka meeshan rootiga iyo ka cunaa. Aad bay xaaladda nolosha u fiicnayd. Maxbuus inaan ahay mooye, xataa meel banaanoo geedahan hoos fadhinaa aniga raggan kale odayaasha ah. Intaan joogaan wadaadkii lasii daayey, Macalin Guure oo imaamka Abu Hureyre ahaa, masaajidka Abu Hureyra. Kadibna waxaa lasii anigaa lasii daayey. Waxaan uga soo tagay odaygii meesha, Cali Mursal, oo aad aan ula sheekaysta. Waxaan ku faraxsanahay marka halkaana lagu xiray buu yidhi. Waagii buu yidhi maxaabiistii wadaadadii la dili jiray 75-kii godkaana lagu soo xiray buu yidhi. Waxaan ku faraxsanahay nimankii waagaa la dilaya meesha lagu xiray inaan ku xirnahay. Waa taariikh hore weeye, waana waxaan odhan karaa masiibada ugu weyn Soomaaliya dhulka meesha ka soo gashay wey, layntii culamadaas iyo takaburkii Ilaahay aayaadkiisa sida kibirka loola dagaalamay looga hor yimid. Marka asaguna waagii dadkii la cafiyey buu ku jiray, oo markii dambe dowladdu cafisay. 9 bilood markaan xirnayn, laanta buuraan ku xirnayn buu yidhi. Hal mar baa oodana laka qaaday buu yidhi. Qaar 30 sano xirnaa lagu xukumay iyo qaar 20 lagu xukumay baan isugu jiray. Gabar walaashiisoo markaas Yoobsan deganeed meel Ceelgaaba baan guriga kusoo gargaraacay buu yidhi habeenkii, iyadoon la filayn 20 sano xarigaa la filayey. Marka calaa ayi xaal xabsigii saasaan kusoo dhamaystay. 68 beri kadib waa la ii yeeray, maxkamad baa lagu geynayaa baa mar haddii maxkamadda lagu kaxeeyo waa maxkamaddu oo kala guurkii waay, ama waxaa lagu dirayaa xabsi oo lagu xukumi, ama waa lagu sii dayn, ama de hadduu qofku uu dembi dil ay gaarsiin yahin waa la dili. Marka waxaa la ii geeyey nimankii madaxda ii sheeg ahaa, garsoorayaashii maxkamadda militariga. Marka Shuute ma aha nin kale, waxaa Liibaan in la yirahdo umalaynaya, ninkaasaa la kulmay. Waxaana ila socday ninkii baaraha ahaa markaas oo marka kiiskaaga wada. Horey buuna ii dareensiiyey de aniga wax hadda laygu hayo eedan waa lagaa shakiye, waa la baaraya, waan laga qancay buu yiri. Marka erayo kulkulbi wuxuu igu yiri ninkii garsooraha ahaa, Niyow, xor baa tahay, horta annaga kuma haysano, waa lagu sii daayey. Laakiin buu yidhi, hadalladaada adag waxay u egyihiin hadallo dowladda lagu maaratay lagula dagaalamayo. Maxaa ka mid aan ku yidhi? Waxaana soo gaaraya, buu yidhi, in aad si dadban u taageereyso qolyaha dagaalamaya Shabaab.